Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta oo dunida ka joogtaan, aad baa idiin salaamaya oo mar kale iyo Salaaxudiin. Soo dhawaada, waxaa idin leeyahay usbuuc cusub, waqti cusub, maalin cusub, waxaan rajeynaa iyo bil cusub. Waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala inay noqon doonto bishan bil khayr badan oo dhammaantiinba ka wada faa'iidaystaan, hadday tahay dhanka ganacsiga, hadday tahay dhanka waxbarashada. Saa u barateen, insha Allahu tacaala maanta waxaan soo daynayaa mar kale cashirkaygii ama videogii usbuuclaha ahaa ee cryptocurrency-ga oo dhinacyo badan taaban doono. Haddii aad tahay dadka taageero ama aadka u daba socdo dhanka industryga cryptocurrency-ga, videogan aad buu ku anfici doonaa. Videogan insha Allahu tacaala wuxuu taaban doonaa shan qodob oo muhiim ah. Number one, wuxuu taaban doonaa waxa la yidhaha crypto newska ama akhbaaraadka cryptaha. Saa la socotaan, suuqa cryptoga aad buu u move gareey. Qof kasta uu ogyahay in suuqadii cryptocurrency-ga ay socod fiican sameeyeen. Haddii loo fiiriyo higher time frameka ama waqtiyada aadka u fog, Bitcoin wuxuu hit gareeyay in ka badan, maxaa la yirahdaa, dhowr iyo toban percentage, asigoo gaaray ilaa 35,000. Solana sidoo kale waxay gaartay 39, $41 ilaa ku dhowaad eh. Sidoo kale XRP-ga 65 uu hit gareeyey. Saasoo dhan dhammaantood waa waxa insha Allahu tacaala aan maanta kaga hadli doono videogeena. Okay, qodobka ku xig waxaan ka hadli doonaa, hadduu Alle idmo, waxa loo yaqaano investingka iyo tradingka. Farqiga dadka inta badan su-aalaha muhiimka yaalla waxaa ka mid ah, macalin ama waxay soo weydiinayaan dhanka ku saabsan investingka cryptada, ma investing aan u isticmaalnaa mise trading? Ayadana insha Allah tacaala waa kala hadli doonaa, soo tijaabiyey, wax walbana oo arki doontaan. Dhanka kale waxaan insha Allah tacaala qodobka afraad kaga hadli doonaa brokerska aan isticmaalo oo aan arkayo inay yihiin kuwa ani xaggayga ii faa'iido leh, adinkana aan rajeynaya inuu faa'iido idin yihiin. Qaar kamida qaarkood wadanka Jarmalka waxaa jira brokera aan trading loo isticmaali karin oo investing bas ah. Waxaa reer Jarmal la wadaagaya ayagana sidoo kale ama dadka wadamada Binancega tradingka aan samayn karin oo Yurubta ka mid ah, maadaama Binance inta badan Yurub trading uu ka xiray, mid macquula ay ku trade gareyn karaan. Dhanka kale waxaan ka hadli doonaa coinanka aan hadda target garaynayo, aan iibsanayo, oo hadafkeygu yahay inaan iibsado insha Allahu tacaala. Sidoo kale ugu dambeyntana analysiska ayaan dulmari doonaa oo cryptocurrency-ga. Waxaana rajeynaa insha Allahu tacaala dhammaantiina inaad ka faa'iidaysan xudiin. Saa la socotaan, waxaan kow number one ka bilaabi doonaa, hadduu Alla idmo, crypto newska. Cryptada maxaa soo baxay? Cryptocurrency usbuucan waxaad ogtihiin socod badan bay samaysay. Haddaad tagto coin market capka, coin market capka haddaad tagtid, waxaad ku arki kartaa, waa halka aad ka eegi karto waxa loo yaqaano suuqa kala socodkiisa, halka u socdo, informationada ugu dambeeyay. Coin market cap wuxuu ku tusayaa dhaqaaqyadii suuqa. Coin market cap wuxuu ku tusayaa wax badan oo muhiim ah. So aan ka bilaawno insha Allah tacaala marka Bitcoin aan fiirino 7 dayska ugu dambeeyey muxuu qabtay. Bitcoin last 7 days wuxuu ka soo dhaqaaqay halkan. Haddaa imaano, waxaan imaan karnaa waxa la yirahdo chartkiisa. Haddaa iloobin chartkiisa, qofkii analysiska yaqaano wuu arki karaa. 7 days ayaan ku dhufanaynaa. 7 days waxaad arki kartaa meesha ugu dambeysa kasoo dhaqaaqay inay ahayd 11-kii bishii 11aad. So waxaan u laabanayaa chartka trading viewga. So chartka trading viewga haddaa u laabano, xagga hoose waa tegi kartaa, trading viewga baa ku dhufanaysaa. Trading viewga markaa ku dhufato, Bitcoin dhaqaaqiisa ugu dambeeya meesha kasoo dhaqaaquu ku tusayaa. Saad aragtaan, meeshan waxaa ka jira consolidation, consolidationka aadka u xooga badnaa suuqana. Waxaan mar walba tradingka marka aan ka hadlayo aan ka hadlaa in suuqa consolidation marka uu sameynayo uu move soo wado. Okay, kun mar ayaan sheegaa, maalin kastaan sheegaa. Sida darteed movekii ugu dambeeya waad aragtaan, 26,000 buu kasoo dhaqaaqay 14-kii ku dhowaad, exactly waatana November, 15-kii November ayaa u dambeysay movekii ugu dambeeyey uu dhaqaaqay, ma garateen? 15-kii October, sorry, 15-kii October ayuu wuxuu ka dhaqaaqay movekii ugu dambeeyey halkan. Qofkii analysis ka yaqaano wuxuu arki karaa priceka ugu badan dadka buy stop meeshan iyo wuxuu u yaalay meeshan. Okay, dhammaantoodba buy stopkaas ayaa u wada yaalay. Waxaad aragtaan moveka uu sameeyey ku dhowaad 4%, 3, 5 meelahaas u dhaqaaqay. So Bitcoin marka waxaa aragtaan moveka uu sameeyey maxaa sababaya?
Waxaa sababay shirkadaha BlackRock, dhammaan Maraykanka ayaa hadda waxaa loo ololeynayaa in loo qaato Ethereum iyo Bitcoin as an ETF. Okay, ETF, Bitcoin iyo Ethereum ETF aan in loo qaataa la rabaa. Dhammaan haddaa newska raadisid, xitaa websiteyada qaar waxaa lagu arkaya Bitcoin oo ETF, ma fahanteen? So marka caalamkii dhan hadda waxaa aad loo socdaa, xitaa SEC gii waxay ogolaadeen inay offerkaasi ama dalabkaasi ay qaadaan. Weli go'aan kamaysan gaarin. Taas darteed xitaa websiteyada qaar waxaa lagu arkayay Bitcoin oo ETF ahaan loo soo qaatay. ETF haddaa maqashin, waxaa la yirahdaa, maxaa la yirahdaa, waa exchange-ga weeyaan. Exchange-gan, maxaa la yirahdaa, loo yaqaano suuqyadan caadiga stocka ah, lacagaha markii la geeyey meeshaas ayaa ETF la yirahdaa ama sheerarka saa u taqaanaan. So marka ETM ayaa laga Ethereum iyo Bitcoin ayay u badan tahay in sheerarka loo qaado, suuqa sheerarka ay galaan. Waana sababta la filayo in Bitcoin uu hit garayn doono ku dhowaad price 255,000 ilaa 600,000, waa ilaa 2030, ilaa 2030-ka. Dad badan ayaa sidaas aaminsan. Akhbaaraad badan oon fiiriyey, meelo badan oon soo daalacay, aan akhbaaraad ka soo aruuriyey, waxaan arkay dad badan oo arrintaas aaminsan. Sababtay u cugsanayaanne ma ahan xitaa wax aad u weyn, waa sheerarka ama wadamada dadka isticmaalo oo 1% share ahaan u haysta Bitcoin. Waxyaalaha shuruudaha jira, moogtahay, lacag walba marka la yiraahdo meelay gaaraysaa iskama gaarto, shuruud bay buuxisaa. Shuruuddaasi ayaa lacagtaasi heerkaasi gaarsiiso. Sidaas darteed saan arkaya Bitcoin shuruudaha looga baahan yahay si uu gaaro 200,000 ama 300,000 ama 500,000, waxaa ka mid ah inuu 1% ka mid ah assetka adduunka uu noqdo ama sheerarka adduunka isticmaalaan dadka 1%, in dowlado ka mid ah dowladaha caalamka xitaa ugu yaraan 1% incomekeeda ay ka dhigto. Way jiraan dowlado badan oo hadda isticmaalaya, laakiin way sii socon doontaa. Global exchange oo loo isticmaalo 1% waxaan dhanayn. Dhammaan shuruudahaas hadday imaadaan, Bitcoin waxaa macquul inuu hit garay 250,000 ilaa 600,000. Waa goorma? Ilaa 2030-ka. So sanadka kala wareega ee lacagaha Bitcoin cryptoga waa 2024 bisha afraadan qiyaasa inay tahay. Sanadkaas xilligaas ayaa la filaya inta ka horeyso bal halka uu hit garayo. So sidaas darteed haddii aan hadda dib ugu eegno, haddaan dib u eegno marka Bitcoin hadda waxaan aragnaa inuu 34,000 uu hit garaynayo. Okay, hadda 7 days ugu dambeeyay wuxuu leeyahay 1.74 baan hit garay. Waay uu soo laabanaya? Maxaa yeelay movekan uu sameeyey Bitcoin ayaan u saamaxayn, retest buu sameynayaa. Waa kana retest buu hadda wadaa, soo ma aragtiin? Bitcoinka maadaama uu gaaray 34,000 hit buu sameynaya. Aan fiirina marka entrygiisa ugu dambe ugu horreeya meesha laga qaadan karo haddii buy qof uu galayo. So hitka ugu horeeyo ama Bitcoin priceka aad kasoo gadanayso oo haddaad rabto inaad Bitcoin gadato, priceka ugu horreeya aad kasoo gadanayso, sellerska meelaha ugu badan hadda ay dhigtaan meeshaas weeyaan. Meeshaasna waa position kale ayadane, laakiin waxa laga warsugaya kaas inuu soo jebiyo weeyaan. Already kaas wuu jebiyey hadda. Marka haddii saasuu ku dhamaado candleka uu socdo, waxaa macquula dhammaan dadka dhan buy stop tiro badan baa wuxuu yaalaa hadda meeshan. Maxaa yeele waxaad arkaysaan meeshan waa rejectionno. Marka buy stopka meelahan u badan yahay hadda 4 hourka markaa fiirisid. Haddaa weeklyga fiiriyo ma muuqdo, soo ma aragtiin? Haddaan fiiriyo dailyga, waa kaa dailyga, ma aragtin? Dailyga waa waxa la yidhaahdo double top. Waxaan dhanay u eg uu soo sameeyey, laakiin ma sameynin. Laakiin waxaad aragtaan pattern buu soo sameeyey reversal. Okay, candleka waa garanaysaan. So reversalkan almost waxaa macquul ilaa meeshan, ilaa meeshan uu imaado. Waa haddii weeklyga aan eegno. Dailyga haddaan eegno, dailyga waxaan isla ogolnahay meeshan iyo meeshan inay tahay laba position. So labadan mid ka mida ayaa loo ogol yahay inuu imaado. Marka qofkii gadanayo kalo buy stop meelahan ha dhigto ama halkan ha dhigto, labadaas ha ka gaado priceka. Waxaa yeelay xilligii uu soconaya ayay hadda u badan tahay inuu dhaqaaqay u badan tahay. So lacagaha qaar marka monthlyga haddaan ka fiirino, Bitcoin rajadiisa ah inuu sii socdo way xoog badan tahay. Dhowr mara idiin sharxa, waxaa idin dhahay hadduu meeshan hit gareeyo uu dhaafo, almost Bitcoin waa non stop uu noqonaya. Wuu hit gareeyey, wuu dhaafay 15,000. Hadda retest buu u baahan yahay. Meeshan inuu imaado waa la gartay iyo inuu sii socdo uu labadaas leena hore u imaado. Marka aniga optimistic waxaan ka ahay ama aan rajaynayaa in dadka waxaan ku jira aaminsan inuu meelahan ka laabanayo. Okay, maadaama rajadiisa suuqa cryptocurrency-ga ay positive tahay suuqiisa, wax badanna ay fursadaha hadda jiro ee u heelinayaan, wararka akhbaaraadka positive-kana ay yihiin waxa ugu muhiimsan ee hadda u heelinayo. Okay, So dhinacaasi markaas soo gudbo. Waddada ku xigto waxaan ka hadlayaa waxa la yiraahdo newska. Halkaas ayaan uga tagayaa. Solana oo kale sidoo kale, Solana ayada projectyadeeda aad bay u sarreeyaan. XRP wuu socdaa. Aaway Solana? Baa imaanayna hal mar. So Solana iyo USDT baa imaanaynaa. Waa aragtaan Solana heerkay marayso. Solana haddaan fiirino, continuation pattern ay ku jirtaa. So continuationkeedana waa wax ku tusaayo inuu hore u socdo. Laakiin su-aasha, Solana ma gaari doontaa pricekii hore ee all time highgii? Maya, ma gaarayso. Taas waxay u baahan tahay inay gaarto waqti kale, sheeko kale ay u baahan tahay. Laakiin Solana hadda pricekii u socoto waa zoneahan. Okay, zonekan bay u socotaa Solana, zonehaas bay u socotaa. Zonehaasi waa zoneha weeyaan. Aan isla eegno structureka xoogaa yar, sawirka aan ka yareeyey. So Solana meesha u socota hadda waa 81,000, €81 waay. Laakiin okay, si fiican ii dhegeyso. Laakiin maadaama monthlyga pin bar uu noqonayo, waxay u badan tahay marka hore one more down inay jiro ay u badan tahay. Okay, priceka waa sax, priceka halkaas u socotaa, laakiin maadaama monthly rejection uu meesha yaallo, one more down laga yaabaa inuu jiro oo ah $8 inay gaarto. One more down haddii $8 gaarto, kadib inay meesha ka move karayso. Okay, halkan inay ka move karayso haddaan monthlyga fiirino, sidaasuu sheegaya. Haddaan 4 hourka fiirino, marka aan fiirino 4 hourka, marka Solana 4 hourkeeda waxaan aragnaa pattern baa yaallo. Patternkan waa garanaynaa, waa reversal pattern. Okay, reversal pattern waay. Number one, halkan baa hitka ugu horeeyo, buy stop meesha la dhigi karaa si uu kugu dhaafin hadda buy uu qaadanayo. Maxaa yeelay waxaan wada ognahay qof kasta oo trading sameeyo, ama forex ha sameeyo ama cryptocurrency ha sameeyo, waxaan wada ognahay inaad halkan ii dulqaado, inaad halkan taqaanid waxa uu yahay patternkan. Patternkan waa reversal pattern. Qof kasta uu ogyahay inuu inta ka laabto uu buy aado iyo inuu soo jebiyo uu priceka halkan imaado. Waxaan fiirinaynaa marka possibilityga, xaggee macquule uu ka laaban karaa. Mid waa kana, waa haynaa. Mid labaad waa kana, zoneahan waay, conflict zonekan. So aan imaano, aan laba aan yarayno. So sorry, 4 hourka waa ka daynaynaa, dailygan ku hormaraynaa. Maxaa la dailyga baa interest garaynaa. Exactly, dailyga baa ka price qurxan. So haddii pricekan uu halkan jebiyo, waa aragtiin soo ma? Hadduu priceka halkan jebiyo, zoneahan oo dhan hadda waa buy stop buuxo waaye. Waxaana arkaysaan waxaa dhigatay suuqyada la dhigtay buy stop, waxaan dhan hadda buy stop waaye. Dadka meelahan waxay dhigteen oo dhan buy stop u yaallo meeshaan. Marka 30 oo kale hadda buy stop ay dadka dhigteen, looma malaynaya inuu hoos hal mar hore uga laaban doono, xitaa hadduu tagayo waqti dheer uu u baahan yahay. Laakiin zoneahan oo dhan hadda waa buy stop. Okay, marka buy stopka dadka ay wada dhigteen ayaad ka faa'iideysan kartaa. Hadda zoneahan oo dhan hadda waa buy stop ay wada dhigteen dadka. So buy stop. Okay, nimanka rab inay iibsadaan halkan bay rabaan suuqa inay keenaan, kadib bay iibinayaan. So kan aan ka jarno, aan iska tirno. So wax walba waxay ku xiran yihiin dulqaadii, sabar. Lacag hadday ku dhaafto waxba ma ahan. Okay, waa dadka raba inay lacagtan iibsadaan. Insha Allah tacaala qodob waxaa jira aan ka hadli doono ah investing iyo tradingki aan isku dayi doono ayadana sidoo kalena waqtiga idin save kara, idin dhaqaaleyo. Marka Solana still sell ay ku jirtaa, waxba hadda intaa qaadato haba habay gareyno, waa kaydsanaa hadhihin. Okay, so taasna halkaas u gudbaynaa. So brokerada aan isticmaalayo waqtigan la joogo, labadan broker baan aad u isticmaalaa. Okay, labadan broker ayaan aad u isticmaalaa oo aan intaba walletkeedu walletyo leeyihiin. Wax kastoo inta aad ku gadato walletka ku shubi kartaa. Binance wallet uu leeyahay, waa ognahay, kanna wallet uu leeyahay. Ani marka inta badan I am fan waxa u ahay, taageero u ahay in waxyaalaha aan iibsado aan wallet ku shubo. Maxaa yeelay walletka waa security waay. Walletiska oo coin oo brokeradiino dejista ayaga isticmaala. Maxaa yeelay walletka offline uu ku yahay, hackingka waa ka badbaadaysaa, wax lagaalama bixi karo. Soo ma jeedi? Nothing aan waxa iguma jiraan. Markaa u baahda trading ahaana kusoo shubtaa, waa ku trade garaya, kadibna waa ka tagaa. Laakiin investingka markaan wax aan iibsado, almost automatical waa transfer garaya. Okay, so labadan Linkiyadooda profileka hoosa idin dhigaya, maxaa yeelay haddaad isticmaalaysaan xitaa trading oo kale ama waxyaalo kale aad ku isticmaashaan, xoogaa qiimo jebin buu idin samayn karaa. Binance sidoo kale, dadka Jarmalka joogo, Binance uma shaqaynayo trading, anigu iga xiran yahay trading. Coina KuCoinka ku isticmaalaa Sabtidii Axadda. Maalmaha karo trader ahay, forex trading sameeyaa, laakiin inta badan Sabtidii Axadda waxaan sameeyaa KuCoinkan baa ku trade garayaa, KuCoinkan ayaan ku trade garayaa. Okay, so anigu maana marka, maxaa yeelay KuCoinka is just amazing really, xaqiiqa marka laga hadlo. Futures orderska meeshan kana qaybtana ku trade garayaa. Waana su-aasha ah maalgashiga iyo takalabo, insha Allah tacaala waan kaga jawaabi doonaa hadduu Alla idmo. Okay guys, so anugu maana marka, so waxaan ka hadlayn wuxuu yahay perpetualka waxa la dhaho, mar kalan ka sheekeynaya, laakiin tradingkiisa overviewgiisa. So trading, so KuCoinka ani hadda qaybtan tradingka aad u isticmaalaa markaan trading u isticmaalo, maxaa yeelay tradingka Binance asaa kaga fiican xagga fahanka, maxaa yeelay kana easy ah qofkii fahmi karo. Perpetual trading waxa la dhaho ku trade garayn karaa perpetualka, spotka ma ahan, laakiin perpetualka qaybta ayaa aad ugu trade kartaa. Hadda kanoo kale saan markuu yahay kuma trade garayn kartid, waa inaad bedeshidaa qaybta la yirahdo perpetualka waxa la dhahaa aad tagtid, oo ah qayb inta badan aad trading aad ugu isticmaali karto insha Allah. Qofkii daneynayana taasuu samayn karaa saasaan rajeynaya. So Binance asiga investingki waxaas uu fiicay maadaama chargigiisa commission ahaan uu yaryahay, marka investing ahaan isaga isticmaala, laakiin qofkii trading rabo kanaan kula talin lahaa KuCoin, ka faa'iidaysa KuCoinka aad ugu fiicay dhanka tradingka, maxaa yeelay kala barta insha Allah qaybta tradingka iyo investingka. Aan usoo imaana marka su-aasha investing iyo trading. So waxaa la yidhahda investing iyo trading. Haddii hadafkaadu uu yahay inaad wax badan ka barato suuqa cryptocurrency-ga ee aad doonaysid inaad ku maalgashato xoogaa dhaqaalaha yar ee bil walba kusoo galo, qayb ka mid ah ee mustaqbalkaada rabta inaad u dhisato, waxaad u baahan tahay Saalax Academy inaad imaatid. Halkan markaa imaato, waxaa diyaar kuuga ah koorso loogu talagalay adiga oo kale, maadaama aad cusub tahay industryga, aad waxba ka aqaanin ama aad ku cusub tahay. Waxaad aadi kartaa koorskan aan ugu talagalay, gaarka aan ugu yeelay, aan ugu talagalay inay ka faa'iidaystaan qof kastoo ku cusub industry cryptocurrency-ga. Waa maxay koorskan? Koorskan wuxuu ka anfacayaa inaad wax badan ka fahanto maalgashiga cryptada noocyadeeda kala duwan, sida loo iibsado, halka laga iibsanayo, brokerada, akoonada kala duwan, taxliilinta suuqa oo beginnerka ah. Ma ahan wax qof kasta oo cusub, qof advanced markiiba, maxaa la yirahdaa, cashiro advanced ay ka bilaabanayaan. Waa cashiro min bilow ilaa dhammaad kuugu filan inaad wax badan ka fahanto sida loo maalgashto suuqa cryptocurrency-ga. Meesha ugu fududaad aadaysana wax kale ma ahan, waa inaad imaato oo keliya saalaxacademy.com. Hoos haddaa usoo degto, waxaad arkaysaa koorsada cryptoga. Waa imaanaysaa, waa buy garaynaysaa, waa gadanaysaa. Haddaa gadato, waa kaydsanaysaa, waa la gartay. Mid labaad bay jirto oo lahaa qaybta labaad investing, trading la dhaho. Trading waxay tahay, aniga inta badan waagi hore fikirkan ma qabin macnaha, laakiin markaan dhinac badan ka fiiriyey, ani ahaan weyla qurxanaaday. Maybe dadka inaan ku kala duwannahay, laakiin ani xaggayga Salaaxudiin ahaan weyla qurxanaaday inaan sameeyo qaab ka duwan. Waagi hore saa la socotaan, waxaan aad u samayn jiray wax la yiraahdo investingka basaan samayn jiray, soo ma investingka basaan samayn jiray, investingka bes ayaan samayn jiray. Laakiin kadib waqtiyadii dambe waxaan sameeyey investingka coinankii igu jiray ayaan inta la imaaday ayaan ku trade gareeyay. Ka warramee, anigoo haysto coinkaygii, anigoo wixii dhan haysto ayaan inta ku trade gareynaa, bes faa'iidadina waa sameynaa. Maxaa la yirahdaa, coinkana intuu igu jiraa. See u aragtaan? Maxaa yeelay any coin aa haysato as a trading aa u isticmaali kartaa, stake waxa la dhaho oo forex oo crypto u isticmaali kartaa, 100 nooc baa u isticmaali kartaa, ma garata? Laakiin waa inaad fahantiin lacagaha aad u isticmaali kartaan stake iyo lacagaha aad u isticmaali kartaan miningka iyo lacagaha aad u isticmaali kartaan tradingka. So marka waxaa jiro tradingka perpetual trading waxa la dhaho perpetual. Perpetualkas wax kale ma ahan, Wuxuu kuu fududeynaya waxa waa systemka qaabka tradeka oo sida forex kale loo isticmaalo. Laakiin haddaadan aqoon u lahayn, ha u dhowaan, be careful. Haddaadan aqoon u lahayn, iska invest garay lacagtaada, coinankaada iska aruurso. Coinanka aruursanaysa ugu muhiimsan, insha Allah tacaala, haddaan kula wadaagi doonaa kuwa hadda ani waqtigan la joogo aan invest garaynayo oon sugayo, insha Allah tacaala, buygooda ayaa idin tusi doonaa hadduu Alla idmo. Okay, so number one, meeshaasi hadda waxaan ugu gudbaynaa waxa la yiraahdo, waxaan ugu gudbaynaa qaybta ahayd, waxaan ugu gudbaynaa qaybtii loogu talagalay investingka iyo cryptada inaan kaga hadlo. Qaybta ugu dambeysa oo barnaamijkayga aan kusoo gabagabeynayo wax kale ma ahan, waa qaybta la yiraahdo coinska la iibsan karo. Okay, coinska la iibsan karo, coinanka iibsan karno waqtigan la joogo. Haddaan imaano coin market capka, waa ogahay lacagaha qaarna waa qaali, qaarna waa raqiis. Okay, laakiin ani ahaan waxaan ka hadlayaa mustaqbalka. Macnaha coin yar waa iibsan kartaa, laakiin mustaqbalka uu leeyahay 2024 waa inaad ka fikirtid. Sometimes coinanka yar haddaa iibsato ceeb ma ahan, laakiin 2024 mustaqbalka ay yeelan karaan, mar walba sanad walba boqolaal coin oo yaryar baa suuqa ka baxdo. Okay, so marka coinanka waxaa kuu dhaanto inaad coinanka macquulka oo sanada dhan soo jiray inaa maalgashato, adoo coin walba fiirinayo projectiga uu ka shaqeeyo laiska maalgashato ma ahan. Okay, waa inaa eegtid coin walbo informationkiisa, xogtiisa, aqoon fiicanna u leedahay si aad u fiiriso mustaqbalka iyo meesha u socdo. Number one, marka ani number one favorite waxaa ii ah haddadan Bitcoin. Ma gadanayo dee 34,000 ma gadanayo, xalxab kama bixinayo, laakiin percentage baa ka iibsanaya, percentage ayaan ka iibsanayaa. Haddaan 5% ka iibsado oo Bitcoin ah, sida sharekii oo kale, aan 5% ama 10% aa iibsado, waxa macquule within, maxaa la dhahaa, waqtiga idinkaga sheekeynayo kale inaa percentage fiican mar walba ka helayo. Ethereum waa lacagta labaad, maadaama ay tahay laba lacag oo suuqa hadda aad caalami u ah, qof kastana uu ogyahay meesha u socdaan iyo caalamka isbeddelka ay ku samayn karaan. Coinka saddexaad waa XRP. XRPY uu mustaqbal u leeyahay. All time highgiis wuxuu ahaa $4 uu ku dhowaa saan qiyaasayno. All time highgiisa marka 400 uu ku dhow, $4 uu ku dhowaa, ma garateen? Waana imisa lacagtiisa? Waa 60 centi. Asigana waa top. Solana ma inta badan hadda inflation ay ku jirtaa Solana, marka xoogaa yar in kulama talinayo, laakiin waa gadan kartaan. Okay, laakiin ani Solana hadda xoogaa yar aad in kulama talinayo, maxaa yeele 250 waagi hore uma laabanayso, taasaa ogahay, ma garateen? Ilaah og subxaana watacaala, laakiin saasaa rajaynaya, ani muu malaynayo. Lacagaha kale oo macquulka ee aan leeyahay dhalinyarada ha ka faa'iidaystaan wax kale ma ahan Cardano. Cardano waa project aad u qurux badan oo la maalgelinayo, raggi sameeyey aad garanaysaan oo raggii Ethereum ka sameeyey. Blockchainkeeda iyo systemkeeda iyo waxa dhanbo qof kasta uu ogyahay, wadamo dhan isticmaalo, adduun dhan bay wax fududeynaysaa transferka, xitaa lacagaha la diro. Bitcoin iyo Ethereum way kaga fiican tahay. Transactionkii halkii second waxay ay transfer garaysaa in ka badan dhowr iyo labaatan transaction, halka Bitcoin iyo Ethereum ay transfer garayaan xagga diridda lacagaha wax ku dhow saddex afar transfer bisay sameyn karaan halkii second, halka tan ay sameyn karta lacag ka badan. Okay, sidoo kale Polygon oo ognahay, Polygon qofkii raba Google ka galo, information badan uu ka heli karaa, laakiin ayadana mustaqbal fiican ay leedahay, ha laga faa'iidaysto. Sidoo kale lacagaha inta badan ugu macquulsan aan aaminsanahay ayadana sidoo kale inay wax noqon doonaan Bitcoin Cash, almost 900 keeda ku laaban doontaa. Stellar sidoo kale mustaqbal fiican ay leedahay qofkii ka faa'iidaysanayo. Cosmos, alaabtan Atom, Atomkan xitaa wuxuu ku fiican yahay waad stake garayn kartaa, lacagaa ka samayn kartaa residual income eh. Marka aad brokerkaada gasho waad ku arki kartaa, brokerkaada wuxuu ku siinayaa. Marka aad brokerkaada ku jirto si fiican u fiiri, waxaad arki kartaa coinanka aad ka samayn karto percentage. Okay, tusaalehaan hadda meeshan aan ku dhuft in ma aragtaan? In ka fiiri marka ininkan waxaad haysataa KuCoin, wax ku earn garayn kartaa lacagta KuCoinka adoo haysto ay earn garayn kartaa, saving lacag ku samayn kartaa, stakes waxa la dhahaa samayn kartaa, kuka maxaa la kukos maxaa la KuCoin bonus waxa la dhahaa samayn kartaa. Xaggan kale waxay ku leeyihiin sidoo kale dual investment, waxaasoo dhan lagu sheegayo ayaa inta ka arki kartaa. Okay, so waxaasoo dhan way leedahay. Haddaan ku dhufto hadda KuCoin in haddaan dhaho, waa fiirinaynaa. Soo ma aragtiin?
Isla KuCoinka ayaa gudihiisa lacag ka samayn kartaa, ma garateen? So halkaana ka arki kartaa, haddaa haysatid Matic, 3% adoo lacagtii aad save garaysata ayaa lacag ka samayn kartaa, profit. Okay, staking al dhahaa waxaan. So USDT-ga percentagekiisa waa kaasaa, 30 beri, 35 beri, laakiin maadaama ay tahay stable coin, wax faa'iido kuguma jirto. Ethereum oo kale fiiri hadda, Matic oo kale fiiri. So dhammaantood marka ay fiirisid, percentage ku siinayaan. Cardano 3% bixinaysaa. Macnaha waa time aad dooranaysaa, timekaas aad dooratay, isla lacagta aa haysatay ayaad waxaa ka samayn kartaa, maxaa la yidhahdaa, faa'iido. Hoostan hoos haddaa fiirisid, waa kaasaa. Soo ma aragtiin lacag walba iyo percentageka aad ka samayn karto? Cosmos aan fiirinaya, ayadee ta inay aan qiyaasta inay tahay ta ugu badan. Haddaa aragtid waxaan wuxuu yahay, meeshaan aad ka fiirin kartaa. Well, that's why you need inaa wax badan ka ogaato. Analysiska baro, investingka baro, qaabkaas dhan ka dhex baro. Only bas taa iibsato meel ha dhigin, ka baro inaad cilmi badan ka faa'iidaysato, ma garatay? I hope insha Allah tacaala taasna inaa wax badan ka fahanteen. Hay soo dhawaada idin leeyahay insha Allah tacaala dhammaantiinba meel kasta dunida ka joogtaan. Waan kaga mahad celinaa waqtigiina qaaliga.